Waa kuma 9 jirka ugu taajirsan adduunka? Wadankee ayuuse ka soo jeedaa? Imise lacag ayuu haystaa 9 jirkaas? Intee ayuu ka keenay lacagtaas faraha badan wiilkan yar? Imise xaas ayuu leeyahay? Sidoo kale diintee ayuu haystaa wiilkan yar? Haddaba xogtan wax ka ogaaw. Mompha Junior waa 9 jir milyaneer ah. Wuxuu kasoo jeedaa qaaradda madow ee Africa, gaar ahaan dalka Nigeria. Wuxuu haystaa hanti lagu qiyaaso 15.2 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Lacagtan cadadka tirada badan ah wuxuu ka shaqeeyay xafiiska isbeddelka ganacsiga ee Lagos. 9 jirkan isaga iyo familkiisa waxay haystaan diinta Islaamka. Ninkan waxa uu leeyahay ilaa iyo lix gaari oo ka mid ah kuwa ugu qaalisan adduunka. Sidoo kale waxa uu leeyahay diyaaradaha khaaska nooca private jetka loo yaqaan, doomaha dalxiiska iyo sidoo kale gaadiid fara badan. Sidoo kale wiilkan meeqa xaas ayuu leeyahay ama imise caruur ayuu leeyahay? 9 jirkan milyaneerka ah weli ma guursan, wax caruurana muusan yeelan, maadaama uu yahay weli mid da'diisu ay yar tahay. Wiilkan ayaa noqonaya qofkii ugu da'da yaraay ee kasoo jeeda qaaradda madow ee Afrika, sidoo kalena ah qof Muslim ah, kaas oo haysto lacag gaaraysa malaayiin dollar. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, dalkan aan ku noolnahay ee Soomaaliya 9 jiradiisa jeebkooda maxaa ku jira? Qaybta comment nagula soo wadaag. Haddaba haddaa idinla kaftamo, waa maxay farqiga u dhexeeya 9 jirkeena Soomaaliya iyo 9 jirka dunida? Tusaale, 9 jirka ku nool dalka China wuxuu soo saaraa saacad, telefon, TV iyo wax lamid ah. Haddaba 9 jirka Soomaaliya muxuu soo saaraa? Muxuu soo kordhiyaa? Muxuuse wax anfaca leeyahay? Sida ognahay, 9 jirkeena Soomaaliya waxaa waaye waa hooyo canjeere isii ama waxbuu bartaa, qaarkood dugsiyaashii dimiino ku yihiin. Waa soo wada marnay dhammaanteen. Inkasta ay wax walba yihiin qadar, adoo yar aa hanti lahaa kartaa, sababtoo ah haddii ay familkaaga ama waalidiintaada ay hanti hore u lahaayeen ama kaaga dhinteen ama dhaxal aa u hesho, runaantii waxaa yeelan kartaa hanti taas aadan shaqaysan. Sidoo kale wiilkan aadka u yar waa wiil haysta hanti maanta ku filan inta cimrigiisa ka dhiman. Wow, waa aad iyo aad ay u ficnaa leed run ahaantii haddaa hantidaas aniga haysa lahay. Dadka qaar markii lacagta soo gasho waa ku dheelaan, ama waqtiga ay ku jiraan ama lacagta iyo nimcada ay haystaan kama faa'iidaystaan. Saas darteed waxaa arkaya nin maantay milyaneer ah, berina faqiir kula ah. Haddaba waxaa loo baahan yahay, haddii ay kusoo gasho lacag aad u fara badan, run ahaantii waa inay ku degsan tahay jadwalkii ama nidaamkii aa u kala maareyn lahayd. Haddaba su-aal ayaan ku weydiinayaa: ma rajaynaysaa in aad mustaqbalka noqoto milyaneer? Haddii ay jawaabtaadu tahay ahaa, waxaa ku leeyahay Ilaahay ha ku rumeey. Waxaa rajaynaa haddaa hesho sidoo kale inaad dalkaaga iyo dadkaaga aa wax ugu qabanayso, annagana nagu anfacayso. Aada umahadsantihiin guys. Haddii ay tahay markii ugu horeysa bartaan nagu soo booqato, aada umahadsan tahay. Muuqaalka hadaad like soo saar, dabcan like noo saar. Soo dhawaada.